Nabad daawadayaal, halkan waa Risaala. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo gaaray degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka waxaa qayb ka noqon doona maamulka Puntland oo albaabada iskugu dhuftay xafiiska guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Qodobada kale ee daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay arday Soomaaliyeed oo ku xiran ku xanimay gudaha wadankaasi Shiinaha oo ka dilaacay cudurka coronaviruska, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo saraakiisha AMISOM kala hadlay sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb. Intaa daawadayaal ah waa qodobadii ugu weynaa Risaale idin diyaarisay. Mar walba waxaad inagala socon kartaan baraheena bulshada sida YouTube Risaala iyo sidoo kale Facebook. Qodobadaasi ayay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa. Aanu ku bilownay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa waxay gaareen degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gado, iyagoo dhanka kalena digniin u diray dowladda wadankaasi Kenya. Wararka laga helaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay gaareen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya taageerada ka helaya, kuwaasi oo ka ambabaxay degmada Doolow ee isla gobolkaasi. Wafdigaani ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, waxaana ay kala yihiin guddoomiyaasha degmooyinka Doolow, Luuq iyo sidoo kale Yurkood oo halkaasi gaaray si bal ay u eegaan xaaladda guud ee ka jirta degmooyinkaasi. Soo dhoweyn loo sameeyey kadib waxa ay goob fagaaraha ay kula hadleen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Balad Xaawo, iyagoo ka codsaday in ay la shaqeeyaan maamulka gobolka Gedo si laga gaashaanto xaaladda guud ee gobolkaasi iyo sidoo kale qeybo kamid ah oo halkaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sida ay hadalka ay u dhigeen. Waxaa mas-uuliyiintaasi ay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed dhammaantooda ee ciidamada jooga degmada gobolka Gedo iyo degmada gobolka Gedo kuwii horey u joogay iyo sidoo kale kuwa hadda yimidba, islamarkaasina aan la arki karin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo degmadaasi ku dhex wata hub, marka laga reebo ciidamada dowladda ee sharciyeysan ee wata hubka oo magaalada ayagu ku dhex wata. Waxa ay ku eedeeyeen dowladda dalka Kenya dhanka kale in ay colaada ay ka horanayso degmooyinka gobolka Gedo, islamarkaasina ay doonayso inay iska horkeento shacabka magaalada Balad Xaawo iyo sidoo kale Mandheera, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in aysan taasi ahayn mid loo dul qaadan karo. Waxa ay sheegeen in dhammaan xaaladda guud ee ka tagan gobolka Gedo ay haatan tahay mid wanaagsan, loona baahan yahay shacabka iyo sidoo kale dowladda inay isla shaqeeyaan, iyagoo kula dardaarmay shacabka dhammaantooda inay dowladda sida halkaasi ay ciidamada u geysay ee ah nabadda sugidda ammaanka guud ee gobolka Gedo inay halkaasi ay dadku sida amniga guud ay kala shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Bal markaana waxaanu eegi doonaa dhankaasi iyo Puntland. War haatan soo baxay ayaa sheegaya in maamulka Puntland albaabada iskugu dhufteen xafiiska ah ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, kaasi oo ku yaalay deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaa xiray xafiiska guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku yaalay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kadib qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Qoraalkani kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sidoo kale waxaa la furay dhammaan mas-uuliyiintii heer degmo iyo sidoo kale mid gobol in aan wax howl ah ee la xiriira guddiga doorashooyinka federaalka aan laga qaban karinin degmooyinkii sidoo kale maamulka Puntland deegaanadiisa, taasi oo sheegeen inay haatan tahay mid aan aysan fulin karinin mas-uuliyiinta halkaasi la geeyey ee ka shaqeynaya xaaladda guud ee gobolka. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka jawaabtay cabasho kasoo yartay arda Soomaaliyeed oo ku go'doonsan dalkaasi Shiinaha, kaasi oo halkaasi oo ka dilaacay cudurka coronaviruska oo wadankani go'doon geliyey, kaasi oo dhibaato badan ku haya. Cudurkani ayaa saameyn ba'an ku yeeshay wadankaasi Shiinaha. Warka kasoo baxay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Shiinaha ayaa waxa uu kaga jawaabaya hadal kasoo yeeray qaar kamid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha, halkaasi oo ka dilaacay cudurka coronaviruska. Ardaydani ayaa.
Waxay sheegeen in iyaga oo la hadlayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho in dowladda Soomaaliya ay dayacday kadib markii dalal badankooda ay muwaadiniintooda ka jooga Shiinaha ay kala baxeen dalkaasi. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Shiinaha, Danjire Cawaale Cali Kolone, ayaa waxa uu sheegay in xilligaani aysan fududeyn in ardayda Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo gudaha dalkooda, islamarkaasina uu beeniyey in aysan wax ka warqabin safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Shiinaha aysan jirin, taasi oo uu sheegay inay safaaradda Soomaaliya dalkaasi Shiinaha ka warqabto dhammaan xaaladda guud ee ardayda ku nool halkaasi ee dalka Shiinaha. Ugu dambeyntiina barnaamijka dhacdooyinka ayaanu isla soo gaarnay. Maamulka madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan lagu doortay magaaladaasi Dhuusamareeb ayaa waxa uu saraakiisha AMISOM kala hadlay sugidda ammaanka guud ee deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Dhuusamareeb lagu doortay ayaa waxa uu halkaasi uu maalmo ka hor waxa uu kulan kula yeeshay maanta saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid madaxweyne Qoorqoor oo uga mahad celinaya saraakiisha ciidamada AMISOM doorka ay ka qaateen sugidda amniga intii ay socdeen howlaha doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi waxa uu kula dardaarmay sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan amniga magaalada caasimadda. Saakay ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo magaalada Dhuusamareeb uu kula kulmay qaar ka mid ahaa dhalinyarada gobolka Mudug, gaar isaga oo kala hadlay sidii maamulka ay ugala shaqeyn lahaayeen xaaladda dardargelinta. Tani ayaa imaaneysa kadib markii maamulo isbarbarayaaca ay ka dilaaceen kana curteen deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo lagu doortay intaan la dooran madaxweyne Qoorqoor Sheekh Shaakir, oo isagoo madaxweyne ay u doorteen dad uu soo magacaabay, isaga oo la sheegay in uu madaxweyne ka yahay gobolka, ka yahay maamulka Galmudug, taasi oo hareer marsan sida dowladda ay u sheegtay sharciga doorashooyinka. Dhowr kale hore dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in aysan xaaladda guud ee gobolka Mudug aysan doonaynin, gaar ahaan maamulka Galmudug aysan la doonaynin in ay nabad ay kusoo dabaasho. Dhanka kalena magaalada Gaalkacyo, madaxweynaha Galmudug ee xilka isagu kal hore ka degay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa isaguna lagu doortay magaalada Gaalkacyo, isagoo oo halkaasi ka abaabulinaya in maamulka Galmudug xubno taabacsan sida halka u dhigeen, kuwaasi oo iyaguna maamulka Galmudug halkaasi ka wada. Doorashada magaalada Dhuusamareeb ka dhacday ayaa imaaneysa maalmo kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor ee dowladda Soomaaliya doorasho ay halkaasi geysay lagu doortay, iyada oo kar ka joogeen wadamada heer caalam, waxaana Mareykanka iyo sidoo kale wadamo kale oo caalamka iyo urur gobolka IGAD ay ugu hambaliyeen Qoorqoor inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Daawadayaal, qodobadaasi iyo wixii kusoo kordha barnaamijka dhacdooyinka caawa 9-kii barka fiidnimo idaacadda Risaala ayaad kaga bogan doontaan. Idaacadda waxaad ka dhageysan kartaan muujada FM-ka 102.2 megahertz. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa kan xiga, dhammaanta iyadoo isku duuban nabadgelyo.